Ururka Faarax Cumar Foundation ayaa deeq raashina oo gaadhaysa 52 qoys gaadhsiiyey dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana deeqda raashinka soo ururiyay islamarkaana ku deeqay Liibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Sahayb Khiliji oo ka mid ah dhallinyarada ku nool dalkaasi Norway, iyadoona deeqda raashinka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay quutaan dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan. Sheekh Cali Dhamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Faarax Cumar Foundation ayaa uga mahadnaqay Liibaan Cabdi Cali iyo Sahayb Khiliji deeqdaasi raashinka ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Halkan saaka waxaanu joognaa, waanu ku qaybinaynaa raashin waxaanu u qaybinayno dadka danyarta ah reer Burco, raashinkaas oo ay soo direen Feed a Mouth Norway ah, oo ay ka soo shaqeeyeen oo soo ururiyeen Liibaan Cabdi Cali iyo Suhayl Khalaaj. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii wakti munaasiba ayay la soo kulmeen, dad baahanna waanu gaarsiinay. Halkan adigu 10 qoys baanu hadda ku bixinaynaa. Waxaanu kaloo gaarsiinay oo xaafada ku qaybinay 52 qoys bay noqotay raashinkii guud ay soo direen. 52kii qoys guryaha noogu geynay. Kolley suuradahooda iyo dhulkii aanu geynayna halkaas ay ka muuqan doontaa, insha Allah bismillahi alkariim. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, maalin ay u baahan yihiin uu Ilaahay miisaankooda sare ugu qaado. Waxaanu leenahay ka warhaya dadka, baahi badan baa jirta, sicir barar baa jira, dhibaatooyin baa jira. Ilaahay idinkaa dadka idiin soo sakhiro, markaa ku dadaala insha Allah waxaa ku darsan doontaan. Ilahayna idinku xifdiya idinka iyo ehelkiina iyo awlaaddiina iyo naftiinaba insha Allah.
Sidoo kale dadka masaakiinta ee ka faa'iidaystay raashinkaasi ayaa u mahadnaqay Liibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Sahayb Khiliji, iyagoona sheegay inay u baahnaayeen raashinkaasi maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneeda Rabadaan.
Sadaqadaa waxaa soo bixiyey Suhayb iyo Liibaan ayaa soo bixiyey sadaqadaa, waana u baahnayn. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo fiican, maxay hayto, Ilaahay dee ha ka abaaliyo, aakhirana jannadii ha geeyo. Haa, agoonna waan haystaa, dee waanu u baahnayn sadaqadaa, maasha Allah, maanta aad baan ugu baahnayn. Ilaahay ha ka abaaliyo, jannadiina ha geeyo.
Ducaynaa Liibaan iyo Suhayb, dee Ilaahay jisaa khayr la Allaha ka siiyo.
Iyo Liibaan rajaduna darajo aqar Allah u dhammeeyo. Maaqtigeegu markuu joogona jannadii macnad Allah ha ku macsiimo, aakhirna ha u roonaado, fiina ha u roonaado. Nin walba marka ay wax guursadaan tarantooda 70 wiil Allah ka yeelo, xiro wanaagsan Allah siiyo, iyagana wax roon Allah siiyo, wax roon oo ka dhergaan oo hoy aanay ka yaqaafin. Aakhirna jannadii iftiinka nimcaan ugu dacayo, nimco adduunyo nimca adduun oo dhameeyo.
Suhayb iyo Liibaan Ilaahay ha barakeeyo, sadaqaday bixsadeen Ilaahay ka jaasiiyo, wayna soo gaadhay, waanaan haynaa, gacantaan ku haynaa. Ilaahay dembigooda ha dhaafayo, dembigii waalidkoodba, xasanaadka Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala intii soo qaadayna ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ha ugu bedelo.
Suhayb iyo Liibaanow, wayna soo gaadhay sadaqadii aana siiseen, waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, waxsan Ilaahay ha idin siiyo akhriya iftiinkaba.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkay ka soo saareen in wax barakale Ilaahay u geliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Way ku mahadsantihiin idinku iyo Liibaan, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay waxaanu baryaynaa jannadaan ugu ducayn.
Waxaan ahay hooyo agoon haysata, maadaama sadaqadii soo gaadhsiiseenna aad iyo aad baan idin salaamaya. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idin saara, miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saara.
Waxaan u mahadnaqayaa inamadii soo bixiyey raashinkaas, Liibaan iyo Suhayb. Waan u mahadnaqayaa 100%, waanayna soo gaadhay hadiyadda la keena.
Waan u ducaynaynaa walaalo Liibaan iyo Sahayb, labadaba waan u ducaynaynaa. Alxamdulilah, wax meeshii ka keenan dee wax khayr Ilaahay ugu bedelaan leenahay walaalo. Annagana wayna soo gaadho, wayna hortaallaa iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Aadan Xasan. Suhayb iyo Liibaan waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr hasi halkuu ka soo saaray ugu bedelo mid khayr qabta.
Khaliil Baraaw Raan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.